Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato dhowr qodobo muhiima iyo xaaladdu xaggee ayay maraysaa. Programkan aynu soo qaadanayno ama videoga aynu ka hadlayno, dhowr qodob ayaan rabnaa inaynu kusoo qaadano oo kala duwan, midna ay markaa muhiim inoo tahay. Oo qodobkeenna ugu muhiimsan markaa aan raba inaynu kusoo qaadano waa Suldaan Dubad Qaal oo isaguna markaa ka hadlay oo videona kasoo duubay xaaladda maamulkii Somaliland ay ku sugan tahay ama beeshii uu isagu markaa kasoo jeeday. Suldaan Dubad Qaal waa nin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa oday kasoo jeeda markaa beeshii Habar Jeclo. Videogan uu marka soo duubayna title wuxuu uga dhigay "25-kii Agos miyaa la ilaabay? 25-kii Agos miyaa la ilaabay? Ma umulbaa ilowshiye dhowaa?" ayaa uu dhahay Suldaan Dubad Qaal. Oo waxa uu arrinkan kusoo qaatay iyo 25-kii Agos ayaa waxa ay tahay xaaladan ilaa iyo marka doraad kacsan iyo arrimahan marba marka dambeysa barihii bulshada soo gelaya, dagaalka iyo hanjabaadda iyo waxa socda ayaa waxa ay noqotay wax markaa aada u weyn oo lama filaan ah. Xaqiiqadeed markaaynu ka hadlayno, maxaa yeelay ilaa iyo intii safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u dhawaaqay uu imanayay magaalada Laascaanood iyo dowladdii federaalka oo Soomaaliya oo iyaduna gebi ahaanba markaa qorshe kala wadata oo sooba degaysa magaaladii Laascaanood iyo Laascaanood oo markaa noqonaysa caasimadii labaad si ku meel gaada ee Soomaaliya, oo dowladdiiba xafiisyadeedii iyo baarlamankiiba iyo wasaaradihiiba kulli ay soo wada degayaan magaalada Laascaanood. Iyadoo aan markaa intaa la gaarinba ayaa maalin walba waxaa dhacda in hanjabaad qof walba uu markaa soo hanjabo. Hanjabaad qof haddii ay hal qof ka timaado waa wax suuragala, haddii ay laba qof ama saddex qof ama dhowr xubnoodoo markaa dowladdii ka tirsan haddii ay ka timaado waa wax suuragala, waxaa la dhihi karaa waa caadi, yacni dhowr qof unbay kasoo baxday. Balse xaaladdii gebi ahaanba intaas waa ay ka duwan tahay oo waxa ay taagan tahay ilaa kii u yaraa ilaa kii u weynaa, qof dowladdii ku jira oo markaa baarlamankii ku jiray Somaliland ama wasaaradaheedii ka mid ka tirsan ama dadkii shacabka ahaa, kulli arrinkii wuxuu noqday mid markaa saameyn weyn yeesha oo muran badan iyo dood badan markaa ka timaado. Dhammaantoodna marka maxay taagan yihiin? Kulligood waxaa ka wada go'an Laascaanood ayaanu weerar ku qaadaynaa, dagaal ayaanu qaadaynaa, joogi mayno. Haddii uu ra-iisul wasaaruhu yimaado ama diyaaradda ayaanu soo ridaynaa ama magaaladii Laascaanood ayaanu weerar ku qaadaynaa oo dagaal baa meesha ka dhacaya. Qaarkood waxay aaminsan yihiin oo weliba ay la soo fadhiisteen beri bulshada, haddii maanta Muuse Biixi joogi lahaa Laascaanood, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Toona ma yimaadeen, Muuse Biixi dagaal ayuu ku qaadi lahaa. Haddaba Muuse Biixigii aynu ogeyn ee waxbaa baallahayga yaacay magacaasi uu baxay oo aynu ognahay taariikhdii markaa kaga dhacday magaaladii Laascaanood iyo maamulka Khaatumo State SSC. Suldaan Dubad Qaal marka waxa uu ku soo qaatay 25-kii Agost, maalintii Jimcihii ee 2023-dii miyaa la hilmaamay ayuu dhahay, ilowshiye dhowaa ma umulba? Sababtu taa u leeyahayna marka aynu dhegaysano waa mid aad wax badan ka fahmi doontaan iyo xaqiiqda uu marka ka hadlayo. Suldaan Dubad Qaal, saan idinku sheego, waa nin kasoo jeeda reer Somaliland oo weliba beeshii Habar Jeclaa. Xaqiiqda iyo dhabta marka uu ka hadlayaa waxa ay tahay, war 25-kii Agost oo maalin Jimco ahayd 2023-dii wixii dhacay ayaynu ognahay buu dhahay, iyo tii inagu dhacday oo taariikhda mid aan horay markaa u dhicin ah. Ciidankeenii iyo hubkeennii la qabsaday iyo wixii la laayay markaad kasoo tagtid, 500 oo nin oo macaali saraakiishii ay ka buuxdo ayaa xabsiyadii magaaladii Laascaanood ilaa iyo maanta ku xiran oo awood loo waayay in laga daba tago oo waxba laga qabto oo wuxuun la sameeyo. Marka iyadoo aan taaba la qaban, faankan iyo hadalkani maxaa uu yahay? Iyo Laascaanood ayaanu weerar ku qaadaynaa ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu yimaado dagaal ayaanu qaadaynaa. Ma tii shalay idinku dhacday ayaad hilmaamsantihiin? Yacni arrinku arrin fudud marka ma noqonayo, arrin culus ayaa u noqonaya ama dadku marka ay kuwaana qaataan. Bal waxaan rabaa intaynan Suldaan Dubad Qaal u gelin videogiisa, waxaa jira nin kale oo wasiir ah oo isaguna markaa kasoo jeeda Somaliland oo Maraykanka booqasho ku aaday oo weliba beeshii Samaroon ah oo videoyadiisa ama sawiradiisa markaa maanta lasoo qaatay. Ninkaas wuxuu aaday White Houseka ayaa dhawood, Minneapolis buu joogay, dadkii Soomaaliyeed ayuu shir la lahaa ama dadkii reer Somalilandba kasoo jeeday. Balse war baa uu soo gudbiyey oo ninkaasi waxau dhahay waxaan kulan la yeeshay dowladdii Maraykanka, kulan markaa gobol xaar ah. Aynu horta codkiisa isla dhegaysano waxaa ka dambeeya iyo xaaladda saxda ah ee meesha taalla.
Baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington oo xalay.
Ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya, degdeg baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaar u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaar kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaarinayaa dowladda Maraykanka, ninkii ra-iisul wasaarihii tegayay Laascaanood dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan degdeg loo joojiyo.
Okay, ninkan wuxuu dhahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi hawshiisa intaynaa gelinba, wuxuu dhahay horta heshiis baanu dowladdii Maraykanka wada galnay. Wafdi ahaan ayuu markaa matalayaa inuu ugu tegay Washington baanu ka degay. Dowladdii Maraykanka ayaa ay fadhi wada yeesheen. Wafdiga uu wada iyo fadhigan marka ay dowladdii Maraykanka la leeyihiin inuu yahay walxaadh dowladdii Maraykanka iyo Somaliland ay markaa ku wada kulmayaan. Haba wada kulmaane, waxa ay ka wada hadlayaan waa aqoonsiga iyo labada sidii ay wax isku weydaarsan lahaayeen, Somalilandna markaa adduunku u aqoonsan lahaa oo Maraykanku u garab istaagi lahaa. Waa hagaag, aqoonsigoodii waa hawl badan baa la galay, aqoonsigii hawl badan baa loo galay, waa shaqo badan baa laga wadaa. Markuu Washington aaday ayaa wuxuu dhahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu dhahay socdaalkiisa uu magaaladii Laascaanood ku imanayo dowladdii Maraykanka ayaan kala hadlay, isagana waa la joojinayaa oo arrinkaasi waa mid isku dhan. Yacni ninkan credit baynu siinaynaa, hawl weyn buu qabtay haddii dowladdii Maraykanka uu ka dhaadhiciyey inay Xamse Cabdi Barre joojiyaan, haddii uu ka dhaadhiciyey in aqoonsigii Somaliland marka ay ka wada hadlaan oo hadda shir lagu ballamay siduu inoo sheegay in laysugu yimaado. Waa credit in lagu siiyo oo dowladdii Somaliland buu wax weyn u qabtay. Balse Soomaali haddaad maqashid waa dad aad u dhib badan, dad xishooda maaha. Ninkii dhammaa hawshii uu u socday iyo warkii uu soo duubay ee uu Somaliland usoo diray iyo wixii uu waday iyo dowladdii Maraykanka ee uu la shiray, Soomaali saanay usoo qaatay. Marka sawirka hadda ma ujeedaan, waa Xasan Top iyo isagii ayaa challenge iskula jiraba markaa, oo meeshu markii la tagaba dee qofkii tagaaba saasuu iskugu sasawiraya, guduhu gelaya. Ninkii caddaanay oday ah oo waardiye ah oo meeshaa jooga ama dadka meelaha tusa ah, gacanta waad soo salaamaysaa, kadibna sawir ayaad la soo gelaysaa. Marka wasiirkani hawshii dhammayd uu wadayba waxay noqotay Xasan Toob iyo isagii in markaa challenge la geliyo. Soomaali waa dhib badan tahay, wax inkaaran weeye Soomaali. Hawshii dhammayd ee wasiirku u socday iyo ra-iisul wasaarihii uu dhahayay Maraykanka celinaya iyo aqoonsigii uu dhahayay Somaliland iyo Maraykan baa ka wada hadlayba, hawshii dhammaydba waxaa lagu soo gebagabeeyey inay tahay markaas wax challenge Xasan Top iyo ninkan oo isna wasiir ah oo Aadan Top miya isna markaa loogu waxay, ma aqaan, ma xasuusto. Horta xaaladaasina way jirtaa. Soomaaliduna waa dhib badan yihin, hadday ku daba dhigtaan balaayaa ku daba gashay ayay markaa macnaheedu noqonaysaa. Waxaan rabaa marka videogeena intaanaan usii gelin, bal videogaan ila fiiri.
Ilaa yoocadaha soo taabtaan xuduudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafkiisii uu albaabka soo garaacayo, soo suga xuduudaha. Xamse Cabdi Barrahan la sheegayana gacanta ku soo dhiga, Hargeysa igu keena. South of Somalia waa unsecure area now aynu taagannahay. Marka ninkaas wuu soo cararay baan isleeyahay oo wuxuu is yidhi nabadgelyadaadu ma sugnee.
Okay, waa aynu isla dhegaysanay. Waa hadalkaas iyo buuqaas iyo qaylada socota muhiimadda uu markaa Suldaan Dubad Qaal oo ah nin reer Somaliland, nin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda weliba meeshii Barjecla ah oo reer Somaliland ah, in uu marka dhaho ilowshiye dhowaa ma umulbaa, xaggeed ku hilmaamteen 25-kii Agost, maalin Jimca iyadoo ay tahay 2023-dii. Markaas xaqiiqda marka taalla iyo runta ayaad indhihii ka qarsanaysaan buu leeyahay. Sidee ayaad ku ilowdeen jabkii iyo halaagii iyo dhibaatadii idin soo gaadhay taariikhdaas? Sidee ayaad ku keenteen maanta in aad markaa booto iyo awood sheegataan amaad dhahdaan Laascaanood ayaanu soo duminaynaa ama aan soo duqaynaynaa ama dad dhulkoodii in markaa aad sheegataan? Yacni waa wax madaxii ka weynaanaya. Yani waxyaalo noocaas oo kale ah ayaa u qaadan waayey in maanta oy taariikhdu tahay 2025-tii markaa lagu hadlo oo barihii bulshadana lala yimaado, iyada oo markaa booto ama dagaal noocay rabtaa ahaato uu hadalkaasi socdo. Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisa ayaan rabnaa bal inaynu isla aragno iyo fariinta uu markaa u wado maamulkii Somaliland.
Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, sida title aad ku aragtaan, 25-kii Agost ee 2023-kii intay kasoo wareegtay 2 sanadood dama buuxaan ogaani. Tan waa baaba nimanka saaqlaya, waa baaba ee aaladaha soo fadhiisanayane. Xamse ma iman karo Laascaano. Horta niman yahow, Waxay kuugu daran tahay adduunyadana aadan mari karayn. Waxaa dhacay marka laga dhigo been raggaa la haysta, beenta laga dhigay. Waxase maanta kuwii dhintay dhintee, waxaa maanta uurkutaalladu haysaa kuwa xidhan. Waxa allaale waxay doonayeen kuwaas, kuwase sii socda ayaa kasii xun. Kuwa waaba la hayaaye, kuwa sii socda ayaa kasii xun.
Suldaan Dubad Qaal maxaa uu dhahay? Adduunka waxaa ugu liitaa nin dhibkii soo gaaray ama wixii ku dhacay markaa xaqiro oo markaa qariya. Waa xaqiiqda dhabta ee markaa hadda dadka mar walba beri bulshada kasoo bootaynaya ama taagan Xamse Cabdi Barre ma imaan karo magaalada Laascaanood. Waa xaqiiqda dhabta ah ay rabaan markaa inay wajahaan, runtuna ay isu sheegaan. Waxa uu dhahay wixii dhintay waa ay dhinteen, wixii la qabtayna waa la qabtay, iyo kuwa maxaabiista hadda xidhan. Bal kuwan hadda marka la sii wado ee beenta loo sheegayo ee iyagana la rabo markaa in wax la dilo iyo wax maxaabiis ahaan loo qabsado laga dhigo, ayaa uu marka rabaa inuu badbaadiyo oo reerkiisii ayuu rabaa inuu runta u sheego, u dhaho waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad ku socotaan waa qalad, xaggeed ku ilowdeen wixii dhacay? Ma dad kale ayaad rabtaan hadda inaad baabi'isaan idinkoon kuwii horeba markaa kaba daba tegin ama kaba hadlinba? Yani waa adduun la isku wareersan yahay.
Marka ugu horreeya xawayaanka markaad maqashaan, ninkan libaaxa layaa wuu doolaalo tagaayo, libaax kale dhulkiisu u doolaalo tagaa. Markuu u doolaalo tago, ama wuu ka qaadaa ama waa laga qaadaa. Waxaa ogeydeen in nimankan ay doolaalo tageen, dabadeetana Dhulbahanta soo rafacay. Markaa libaaxu muxuu sameeyaa? Markuu uu qabsado dhulkiisa, wuxuu sameeyaa intuu lugaha dambe ku xaadho yuu bahalkaadiya saayana igu calaamadayaa, dhirtuu ku kaajaa si libaaxa kale markuu u uriyo ninkii lahaa joogo. Markaa Dhulbahante torotorogiisa wuu calaamadsada, torotorogiisa wuu calaamadsada. Markaa inaynu nimankii madaafiicda lala dhacaya sidii idinkaga soo saaray ayaa Somaliland cidda ku hadlaysaay ama ku hadaaqaysaay, dee habeenna maydaan jirin, maalinna maydaan jirin, caqlina mana hidin. Horta taydina dhibaatadin haysta waa taa.
Yacni xaqiiqda marka la isku sheego in ay dadku qaataan ayaa wanaagsan. Dad aad kala dhammaateen oo iyaguna dhulkoodii jooga, adigana kule walaalayaalow dhulkaaga joog oo ha kugu filnaado, nabad iyo walaaltinimo iyo daris wanaag waxaan ahayn yuusan ina dhex marin. Haddii aad markaa maalin walba aad dhahdid waan weerarayaa ama noloshooda ayaan kontaroolayaa ama anaa iskale iyaga oo sheeganaya, dee wax suuragala maaha. Haddii ay markaa dagaal iyo dadki inaad awood ka badantahay ama aad qabsan kartid ay tahayna, dee taasi waa mid halkeeda. Wuxuu taagan yahay tii shalay inagu dhacday 25-kii Agost miyaad ilowdeen? Ilaan dad intaynu weerarno aynu xoog ku qabsan karna ma ahan. Waa dad inaga soo awood badiyey, maantana maxaabiistay wakhtiga inaga qabteen ayay hayaan. Dhulkoodiina sida libaaxa ayay intay kusoo kaadkaadiyeen bay territorygoodii dhan way calaamadsadeen oo cidima aadi karto. Marka dadku miyay waalan yihiin? Ma maskaxday la'yihiin? Xaggee ayay u fikirayaan buu taagan yahay. Waxaan suuragal ahayn ayaad maalin walba rabtaan inaad isugu sheekaysaan oo aad dadkiina markaa u sheegtaan. Suldaan Dubadqaal isagii ayaa marka ka aamini la waxa siyaasiyiinta barihii bulshada inta soo fariista ay ku hadlayaan, isagii ayaa la yaaban marka. Yacni wax socon kara ama wax dhici kara xitaa ma aha.
Waxaan arkayay Buuni iska daa wax kale, gabadhuu qabay hadda wax kale iska daa, ayaa ina bixiya dirkiisu biyogelin aalad intay aalad ka galeen aalad been idiin sheegi maayo sida lagu celiyo waa sida walinka cayn walinka dayuus ayaa hadda wuxuu ku leeyahay Muuse markuu joogay. Haddaba ninkii la qaawiye bilaanigiska ku orday ee raggiisii la haysto ee aan arkaysay ayaa wuxuu ku leeyahay Muuse markuu joogay qaranka sida reer koonfureed marka aan qofku xishoonayn kaasoo midhan baa ka mida caqligii annagaa la fadhina, annagana na maqli maayano, waa dilaaliino. Hadday na maqli lahayn waxaasna kuma dhicin, cidna luguma iskumay dhicin. Markaanu lahayn war iskaga kaalaya, dadkan ha wada hadleena oo kaalaya, ayay na maqli lahayn. Bal goorta markaa Dhulbahanti ninkii ku eryaday ee raggaagii haysta ee hubkaagii haysta ee ku qaawiyey uu noqday xaafadiina waa goorma? Waxaan imika Dhulbahanta ku faanaya waa wuxuu idinka qabsaday, hadday tahay biamo, hadday tahay kaalayaal, hadday tahay beebeey, waxaanu ku goolaaftamayo waa hadiyadii uu kaa helay.
Waa run, taasi been maahan. Maanta maamulka Khaatumo State SSC iyo jamaahiirta aad arkaysid, hubka, taangiyada, BM-yada, qoryaha waaweyn, wax allayaal waxa ay hub wataan, waxa ay ka qaateen oo ay ka furteen waa Muuse Biixi. Waa Muuse Biixiga maanta qaarkood ay aaminsan yihiin haddii uu joogi lahaa inuu markaa dagaal qaadi lahaa. Waxaasoo huba iyo awoodda ay markaa maanta Khaatumo State leedahay waa hubkii Somaliland 35-tii sano ay dhisayeen oo la aruurinayay ayay hadh cad ay gacanta ku dhigeen, oo ciidankiina wax la laayay iyo wax maxaabiis marka laga dhigay ay noqotay. Marka Muuse Biixihii shalay sidaa u jabay ee wixii huba marka ku wareejiyey Khaatumo State, oo maanta iyagu ay ku leeyihiin war awood baanu leenahay, meeshaanu doonaanu imaan karnaaye, walaalayaalow naga jooga, idinma rabnee, in haddana mar walba beri bulshada la taagaya Muusa wax qaadi lahaa hadduu joogo, kan baa la samayn lahaa, weerar baanu qaadaynaa, annaka ayaa iyaga iska leh iyo dhulkoodaba. Yani wax caqligu qaato maahan taasi. Markaa wax caqligu qaato iyo wax wanaag keenaya midna markaa maahan. Suldaan Dubad Qaalna reerkiisii ayuu markaa sida gaara ula hadlayaa oo uu runta u sheegayaa iyo waxyaabahan markaa aan suuragalka ahayn ay rabaan inay aaminaan.
Aakayaal baa lagaaga furfurta, waad arkaysa, weli waad hadlaysaa. Markaa waxaan la yaabana oo la fajacsanahay oo la amakaagsanahay waxaan wada iyo beentan iyo waxaanay qaban karin. Maxaa waxaadan qaban karayn oo aadan yeeli karayn oo aadan samayn karayn, maxaa kugu kaliifaya inaad ku nacnaclayso? 2 sannadood baa ka soo wareegay, 500 waa laga haystaa oo janamale oo caynka leh, weli waad hadlaysaa. Horta waa tan Laascaanoode, wayda kale bal oog dhaafa, iska daa wax kale, bal Qurulgud dhaaf. Maxaynu Laascaanood ugu riyoonaynaa? Bal tallaabo qaad.
Suldaan Dubad Qaal runta ayuu sheegay, oo haddii ay xaaladda hadda ku jiraan ay kasii joogi waayaan, yacni dhibaato horleh iyo waxay lasii kulmayaan xaalad aada u adag oo marxaladda maanta ay ku jiraan ay kasii adkaanayso. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safarkiisa ma ahan mid uu markaa magaalada Laascaanood inta uu safar ku yimaado ku laabanayo, balse waa mid ciidankii markaa xitaa xooggii Soomaaliya qaranka, militarigii Soomaaliya xitaa la keeni doono haddii arrintu ay markaa intaas ka bedesho ama dagaal markaa laysku soo dayo. Waana mid ay dowladdii Soomaaliya hadda ku dhawaaqday in caasimadii labaad ee Soomaaliya ay tahay si kumeel gaara magaaladii Laascaanood, waana mid xafiisyadii dowladda markaa laga wada furayo. Marka dhibaatayay tahay iyose faa'iido ugu jirtaa? Mar walba maamulkii Khaatumo State faa'iida ugu jirta, balse Somaliland haddii ay markaa dhibaato ka raadiso halkaas ama waxyaaba qalada inay ku dhaqaaqdo, yacni dhibaato uga soo kordho moogiye faa'iido uguma soo kordhayso. Waa sida markaa xaqiiqu tahay. Suldaan Dubad Qaal fariinta uu markaa reerkiisa u waday iyo qodobada aynu soo qaadnay intaba halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogan video lamida iyo wixii cusub markaa soo kordha isugu imaan doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.